Soomaaliya, cunugaas yariiska ee si fiican u fiiriya, xashiishuu duubanaya, xashiishuu meesha ku hagaajisanaya, mootaduu saaran yahay, kaamirada anaa soo dhaweynayo. Da-da uu jiro fiiriya. Ilaaha idinku dhashay, caruurta Soomaaliyeed saasaa u dambeysay, waalidiintii dhaleen khayr mas-uuliyiin. Hadda aniga kaamirada qofaa iyo aan u dhiibay, ii duubaan dhahay, waa u tegi doonaa cunugaas, waa soo wadi doonaa, mooto kalaan soo raaci doonaa, saldhigga Waa Berigaan keeni doonaa, booliskaan ku wareeji doonaa. Muuqaalka ila socda ee fiiriya.
Kulankaa la kansale, kulankaa la kansale, kulanka waa la kansale, kulankii oo PSG iyo Baba.
Saldhig waa beri, saldhig waa beri nigey. Abo idinka baxay, saldhig waa beri nigey kartaa yaro aan kan orod ku maryaanti ah, saldhig waa beri nigey xag.
Ayuu socde.
Joski he.
Cadow qabo soo jeeda.
Ay ma joska iskale. Waxaan ka lamo ani.
Waraa adiga fiiri, maxaa kugu qasbaa inaa xashiish cabto? Waraa walaashaa fiiri, waraa meeshaa dhantaa fiiri, wasaqaa tahay. Haddaa lagu xiraa, haddaa xabsi lagu dhigaa, haddaa xabsi lagu dhigaa.
Wala ma danayo. Argana.
Wasaqnimadaas ma bilowda.
Ijar adi, ijar. Booliskan ku wareejiye waa kaasaa. Booliska degmada Waa Berigaan ku wareejiyey cunugaas yariiska ah oo xashiishkaas jidjidku cabaayey, waana ilmo badan, kan keligiisa maahan. Marka waa kaasaa, garabkiina laa galo. Aaday u mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed oo igala wareegay ilmahaas yariiska ah. Waxay ii sheegeen ilmahaas yariiska ah inuu sharci qabanaynin oo san yeelayna camal ilmahaas. Marka waxaan ka codsanaa booliska degmada Waa Beri oo aan ku wareejiyey inay sii haayaan, waalidkiisa inay wacaan. Waalidkiisa markay wacaan, waalidka markuu imaado, waalidka inay la xisaabtamaan, ilan waajibaa ka saarnaa ilmaha. Annagoo dhan waajib inaga wada saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed hadday ku arkaan ilmo noocan oo kale eh inay soo wadaan booliska ay ku salimaan, sababtoo ilmaha Soomaaliyeed saasaa u dambeysay, jidadkay tuban yihiin, qaar koolistayaal waaye. Da'da uu jiraa wax walba kaaga daran, normal ma aha da'dan. Marka waxaan ka codsanaa booliska Soomaaliyeed, horta aad u mahadsan yihiin, si sharaf leh igala wareegeen oo nidaam ah. Marka inay waalidka soo xiraan, markuu imaado waalidka inay ayaga la xisaabtamaan, waalidka aysan sii deynin. Waa sii deynayna dheheen in cunugaa ma la xisaabtama, ma la sii deyn karo. Hal midna waa ka cudur daarnaa inaan muuqaalkaas ka duubo anoo ku wareejinayo. Ayagaan weydiiyey, waa ka codsaday, way ii ogolaadeen booliska, waayo ay dheheen. Sidii aan arg marka aan muuqaalka ugu duubay oo aan soo bandhigay.
Okay, wiilkan horta shaqo wanaagsan ayuu sameeyey. Arrinta wiilkan yar intuu qabtay in saldhig u geeyo uu ku ammaano yahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna oo mas-uuliyad saaran, haddii uu arko ilmo yar oo waxyaalo maanduuriyaha isticmaalayo, in saldhigga ugu dhow uu geeyo. Laakiinse waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiilkaa yar ee da-da ku jiro daroogada inuu isticmaalo yaa u suurtageliyey? Dadka waddanka soo gelinayo daroogada, macnaha waxaa ula jeedaa ganacsatada. Laamaha ammaanka si gaar ah waqti xaadirkan wiilkaa yaraa ciidanka lagu wareejiyey waa in ay baaritaan sameeyaan. Sidee baa baaritaan loo sameynayaa? Kow, waa in horta la ogaadaa wiilkan waxani uu isticmaalayay halkuu ka keenay, ilaa isaga muusa samaysanin, meel buu kasoo gatay. Qofka ganacsadaha ah ee ilmaha yar, ha tusaale waxaa la yidhi ilmahaas markii saldhigii la geeyey lama xiri karo oo xarig ma qabanayo, because waa under age, aad buu yaryahay baa la yidhahda. Waxaan marka ilma aan sharci qabanaynin qofkii daroogo ka gaday, macnaha waxaa ka wadaa waalidka wax ka ganacsanayo. Waalidkan muxuu fiirinayaa? Si uu ilmihiisa u masruufo, ilmihiisa si aysan u baahanin Ayuu ilmaha yare lacagta wato wax oga gadayaa. Ma rabo ninkaa ganacsadaha ah ee wiilkaasi darooga ka gaday ilmihiisa inay wax xambartaan, ma rabo. Laakiin suu ilmihiisa waxay cunaan iskuulkooda uga bixiyo, kuwa dad leeyihiin buu u taalukeeni. Ma dhahayo waa ayada daranta xolkaa ma gadiyey, because waxaan xitaa maada gaarin, ma xamili kartid. Xitaa dareen waalidnimo uu siin waayey qofka waalidka ah ee waxaas soo ilmaha ka gada. Soo marka laamaha ammaanka nafteeda waxaan ku darsanayaa fikir ahaan, fikirku waa muhiim in wiilkaa yar intay kaxeeyaan in uu geeyo halka wax kasoo gatay, kadib dadka in lasoo xiro. Taa waa qodob u baahan in laisla fahmaa, waana waxyaalaha aan dhihi karo, waa waxyaalaha aan is dhihi karo waxaa lagu ciribtiri karaa daroogada waddankeena lasoo gelinayo. Weliba xag markii loo eego dhalinyarteena Soomaaliyeed badankood waqti xaadirkan waxa ay noqdeen dad islamarkaana waxaa weeye dhibaataysan una dhibaataysan darooyinka ay isticmaalayaan. Waana wax muhiim ah in laga hortago, lala dagaalamo. Si marka loo ciribtiro waxyaalahaas oo dhan, waxaa loo baahan yahay in dagaal lagu qaado dadka ganacsatada ah ee arxanka daran ee waddankeena soo gelinayo waxyaalaha noocan oo kaleeto lah. Intaan markaan soo gudbo, waqtigaan ku jirno kolley waalidiina waa la socotaan, waxaa lagala baahan yahay ilmihiina inaa waqti badan a ku bixisaan. Hadda ilmaha yar daryeel waalid muusan helin, laakiinse saas ay tahay waxaa ka muuqatay kalsooni uu leeyahay haddii la xiro waalidkaa ay soo sidaanayo. Waxaa laga yaabaa wiilkaasi intii la kaxeeyey saldhigga la geeyey, wax kale looma geysan, jirdi kale looma geysan, wixii cunay baa laga qabtay, waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Waalidkiis inuu leeyahay sidee ku dhici kartaa, why, sidee wiilka halkaa loo geyn karaa? Ilmahan uu yaryahay, choice ma lahan. Nin maanta choice lama ahan. Ilmahan wuxuu u baahan yahay inuu daryeel u helo. Xitaa haddii aysan waalidkiis u awood inay iskuul geeyaan, at least bal ha tarbeeyaan, bal xitaa siduu ku shaqaysan hala baro. Nin maanta intaa la eg oo daroogo isticmaalaya xitaa ma shaqaysan karo. Meesha ilmaha kale ee ficiisa ah waxaa laga yaabaa wiilkaasi, waan is ognahay Soomaali baa nahay, si gaar weliba dadka Soomaaliyeed badankood waa dad daruufaysan, xaalado kala duwan ku sugan weeye. Kuwa qaar ma aysan helin waxbarasho oo isagu la eg si ay ilmaha iyagu ka yar ee la dhasheen ay u kaalmeeyaan, si faamilkooda u kaalmeeyaan. Kabacasiye qaar baa shaqaysanayo, lacagta uu shaqaysanayo waalidkiisu dib ugu celinaya. Haddii qofka iskuul la geyn lahaa ama daryeel kale uu heli lahaa, meel ba soo saari lahaa, laakiin dantaa u saamixi waasay iyo duruufaha waddanka jiraan. So marka ilmaha waxaa loo baahan yahay in lala saaxiibaa, la garab istaagaa, at least in bal maskaxi ahaan loo diyaariyaa. Intaasaan muuqaal kusoo gabageyna, aad bila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ay kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.